Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walbaad joogtaan. Waxaa maanta qadka si toosa ugu jira oo aan waraysi la yeelan doonaa Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo inta badan falanqeeya siyaasadda dalka, gaar ahaan tan Koonfur Galbeed. Maxamed, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Daafeed Media iyo weliba Wadani News 24.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiin Abikrow, waan dhowahay.
Maxamed, sidaan labada soconno, siyaasadda Koonfur Galbeed dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa hormuud ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Profesor Maxamed Cusmaan Jawaari oo mar soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, Maxamed Mursal oo asaga hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka, iyo Cabdicasiis Laftagareen oo hadda ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidaan labada soconno, labadii sano ee lasoo dhaafay Shariif Xasan kuma uusan jirin masraxa siyaasadda dalka. Haddana waxaan aragnaa qaar ka tirsan kuwa wakhtiga badan geliya baraha bulshada oo maalin walba haysta Shariif Xasan. Marka ma ii sheegi kartaa sababta ay uga gaabsanayaan saddexda mas-uul kale oo weli xil ka haya, sababta loola hadli la'aya Shariif Xasan keliya loo haysto?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasinow. Waa ku salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda qadiidan qusaysa ee Koonfur Galbeed. Dhammaantooda waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, xaqiiqda jirtaa waxay tahay in muddo ah aan u jeedna 2 sano iyo dhowr bilood Shariif Xasan Sheekh Aadan talada Koonfur Galbeed ama guud ahaan siyaasadda Soomaaliya wuu ka maqnaa. Dadka ku mashquulsan Shariif Xasan Sheekh Aadan oon xil haynin, waxaad dareemi kartaa dad qadiyad matalaya ama siyaasad falanqeynaya inaysan ahayn oo ay yihiin wax kastaba ganacsi ayay isku bedeleen. Siyaasadda ganacsi bay noqotay. Baraha bulshada dadka waktiga geeya oo badan oo deegaanadaas ka soo jeeda oo dadkana isku tusaayo markasta inay yihiin dad hormuud u ah qadiyadda, waa dad igu shubo ah oo ku shubo ah, marin habaabin iyo misleading iyo jahwareerin ay la rabaan ummadda reer Koonfur Galbeed, taasoo ah nimaan xil haynin in lagu mashquulo. Waxay ku tusaysaa kuwa maanta xilka haya fashilkoodii iyo, maxaa la yidhahdaa, khasaaraha lagu khasaaray siyaasadeed ay maaragtay aan dhihi kara saaqid siyaasadeed bay noqdeen dadka hadda talada gacanta ku haya. Marka inay wakti geliyaan ummaddoodii, ay wacyigeliyaan, ay ku jiheeyaan waxa runta ah, xaqiiqda ah, waxa keli ay kaga badbaadi karaan ama maaragtay ay ku mashquuli karaan waxay tahay oo dadka ay ku jahwareerin karaan Shariif Xasan oo la tala haynin, intiisa badan labada sano dalka dibaddiisa ku maqnaa, cid oo hadda maaragtay waxa u igmatay oo howl u haya aana jirin inay ku mashquulaan. Taasaa ku tusaysa waa fashil ragga maaragtay talada gacanta ku haya. Kuwa hadlayo baraha bulshada ka qaylinayana waa kuwo ku shuba ah oo qolooyinkan wax soo siiyeen. Wax kaloo hadda intaas sii dheer oo aan tilmaami kara, Yaasiinow, ama maskaxdayda ku jirto aan dhihi kara allila waa sidaas ma jirto.
Maxamed, tan kale ma la isdhihi karaa mararka qaarkood marka aad fiiriso siyaasiyiinta qaabka loo taageeraya naftirkoodaba waa mid ku salaysan, marka laga yimaado dhinaca kushuba, marka laga yimaado, waa mid ku salaysan qabiil?
Yaasiinow, arrintaasi wax weyn baa ka jira, waa xaqiiqda jirta waayo markii runta laga hadlo. Waayo waxaan ogahay oo aan aqaanaa, anoona rabin magacyadooda inaan kashifo, dad badan oo adigu baad ka warhaysid aan isku siyaasad ahayn oo arrimaha Koonfur Galbeed isku meel aan ka taagneen 2 sano iyo ka hor, ayaa waxaad arkaysaa maanta iyagoo taageersan waxaana siyaasad kusheega oo fashilka ah oo dadkii intooda badan ay iska noqdeen dad hayiraaca inay taageersan yihiin. Marka maxaa dadkaasi ku qasbaayay inay maaragtay siyaasaddan ay ku dhex milmaan? Waa qabyaalad iyo qabiil. Taa waa nasiib daro. Annagoo haddaan nahay dadka deegaanadaas ka soo jeedaad og tahay cadow badan dal iyo gudub inaan leenahay, in maanta dad shakhsiyaad ah oo waxgarad ah oo deegaanadaas ka soo jeeda oo runtii aan isdhahay allale maalinkii tala gacantooda soo gashay meel bay wax gaarsiin karaan, in wax yar oo caata ah oo aan micno samaynin oo qabyaaladaysan in maaragtay aan aaminsanahay inay maaragtay hadda ay ku dhex jiraan. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay ama qabiil ha noqoto motivationka dadkaan ay wax ku taageersan yihiin, ama ha noqoto lacag la siiyo iyo mansab loo ballan qaaday ha noqoto, taariikhdaa qori doonta. Waxayna noqon doonaan dad takooran, ummadoodana ka takooran. Qof kasta hadalkiisa, qalankiisa, fikirkiisa meel bay ku qoran tahay. Xaqi iyo baadilka isku meel ma galaan.
Aan usoo noqono marka 4-tii sano uu Shariif Xasan meesha hayay, sidaan la soconno qaladaad badanna way dhaceen, wax badanna waa la sameeyey. Waxaa la sameeyey hadda waxaa ka mid ah xaruntan hadda ay uu fadhiyo maamulkan cusub oo Cabdicasiis Laftagareen uu fadhiyo, waa wixii uu sameeyey Shariif Xasan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jirta ciidamo loo tababaray oo Etoobiya ay u tababartay, loogu talagalay in deegaanadaas Koonfur Galbeed ay xoreeyaan. Waxaa kaloo jirta xarun kale uu ka sameeyey magaalada Baraawe. Intaasoo dhan waa wixii asigu sameeyey 4-tii sano uu meesha uu joogay. Labadan sano ee hadda Cabdicasiis Laftagareen hadda uu meesha uu joogo, muxuu kusoo kordhiyey ayaad isleedahay shacabka Koonfur Galbeed adi ahaantaada?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiinow.
Horta waa beri sacbo laguma dida. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay Cabdicasiis Lafta Gareen horjoogaha ama siyahayaha maamulka Koonfur Galbeed, waayo lama dhihi karo waa madaxweyne suu ku yimid aan ognahay inaan la dooran. Doorasho ka sokoo Farmaajo ayay ku xiran tahay noloshiisa iyo lifeline-kiisa. Maamulka Farmaajo tagana asagana waa meesha uu kasii tagi doona. So that means waa siyahay. Muxuu kusoo kordhiyey deegaanadan? Xaqiiqda jirtaa waxay tahay cirbad maaragtay u malayn maayo duleelkeeda inuu kusoo kordhiyey maamulka Koonfur Galbeed, sababtoo ah 2 sano ka hor magaaladan dhuunaqabateen baa saarnaa. Magaalada banaankeeda waxaa taagan Al-Shabaab, maayafuulka lama tagi kara. Hadda dhankaa kale Boonqay lama tagi kara. Gobolka Bakool saad ka warhaysid dhuunaqabateen waxaa saaran oo maaragtay ciri dhul ah in raashinkii gaadiidkii waday la gubo. Cadownimo, cadaawadda maaragtay nimankan maaragtay banaanka taagan ay u qabaan deegaanka. Waxaan kaloo aan la yaabnay oo indhehena aan saarnay in gaadiidkan gaada dameerka ah, dameeradii oo xoolaha ah, xoolo Ilaahay ah, in la laayay because raashiin bay u wadeen meesha la yidhahdo Xudur. Gobolka Shabeellada Hoose waxaad ka warhaysaa weli xaaladeeda inay sidii ay tahay, kursigii uu jiro, aana jirin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, wax hab yaraatay oo laga qabtay.
Maxamed, sidaan la soconno, xilligii uu Shariif uu haystay maamulka Koonfur Galbeed, anigaba waxaan ku jiray dadkii marar badan sida weyn u iftiimin jiray qaladaadka Shariif Xasan uu deegaanadaas ku hayo. Waxaa jiray odayaal badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo aan wareysan jirnay xilligaas, oo ayaga naftirkooda ka hadli jiray wixii markaasi xun iyo wixii markaas fiican ee ummadda ay asaga u samaynayo. Laakiin tan iyo Cabdicasiis markuu yimid, waxaa aragnay in siyaasiyiintii Koonfur Galbeed aysan hadli karin, odayaashii dhaqanka aysan hadli karin, maamulka dhanba uu noqday maamul qof keliya uu ka hadlo. Marka ma is leedahay Koonfur Galbeed kusoo kordhaba waxay tahay keliya in dadka la caburiyo?
Absolutely. Xaqiiqda jirtaa waxay tahay, macnaha markaan hadda aan sameyna isbarbardhig maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ninka odayga hadda meesha jooga, waxyaalaha uu kusoo kordhiya waxaa ka mid ah number 1, hadda guryahaad aad ka sheekaysay oo horumarka ah oo Shariif Xasan uu sameeyey, anigu ma jirto, mana hayna Shariif Xasan uu ku faanayo oo igu sabar dhahayo gurigaanaan dhisay. Maxaan arag faan aan waxba ka jirin. Ko iscaburin, laba in dadka la raafo oo shicibka dhalinyarta ah oo habeenkii meesha lagu gaaro 3 saac ama 9-ka habeennimo dadka la xerxera, kadibna madax furasho oo subaxi waagu markuu baryo oo ay ku ganacsadaan maamulkiisa ay madax furasho ay u furtaan oo lacag lagu soo daayay, waa waxyaabaha uu ku soo kordhiyay. Ma hayo siyaasad uu dad uu ku kasbada ma aha. Macnaha Cabdicasiis 2 sano way nagu filan tahay barashadiisa. Karti iyo aragti hoggaan ma leh, xaqiiqda jirta taa ah.
Maxamed, waxaa jirta dad badan oo kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose in dowladdan Farmaajo iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay u arkaan gobolka Shabeellaha Hoose ayna ka badbaadin doonaan kooxihii hore u haystay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa inoo cad in gobolka Shabeellaha Hoose labadii sano iyo bar hadda lasoo dhaafay weli dadkii ay sidoodii u joogaan, in maamulka Koonfur Galbeed naftirkiisaba uusan ka howlgelin gobolka Shabeellaha Hoose, in ciidamada marka bedel la samaynayo naftirkeeda aysan ayaga xataa wasiirkooda amniga xataa oo aan loo yeerin oo aan la keenin. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka AMISOM ay ka baxayeen xerooyin ku yaala degmada Afgooye lagu wareejinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka ma is leedahay dadkaasi waa dad hurdo oo weli maysan fahminba qaabkay wax u socdaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa nasiib daro ah in dadka deegaanka Shabeellada Hoose kastoo Koonfur Galbeed oo dhan aan ku wada faana, dadkii maskaxiyan maskaxdooda ka soo baxday ama keenay dalka una dhintay nidaamka federalismka inay ahayd the founder of federalism gobolka Shabeellada Hoose 60 sano ka hor. Soomaali baana fahansaneen federalismka, dadkii ku xadaaqay in federalism la qaato gobolka Shabeellada Hoose ay ahaayeen. Waxaa nasiib daro ah carruurtii odayaashaas dhaleen inaysan horta fahansaneen wixii la kala leeyahay iyo wixii laisla wada leeyahay gobolka Shabeellada Hoose. Khaasatan waxaan aad iyo aad u arkaa siyaasiyiin deegaanadaas ka soo jeeda oo gobolka Shabeellada Hoose oo taageersan maamulku sheega hadda Koonfur Galbeed iyo siyaasadan oo madleyska ah Maxamed Farmaajo, oo mar alla markaad kala hadashid muxuu maxaad ku taageersantiin aad tidhaahdid, ay ku dhahayaan gobolka Shabeellada Hoose ayuu garab nagu siinaya inuu gacanteena kusoo noqdo, which is realistic marka loo hadlo iyo factiska marka la jeekareeyana ay been iyo huuhaa ay tahay aan waxba ka jirin. Dadka markaa taageersan, taageerayaasha Farmaajo ah oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beesha Owdigal, muxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo kordhiyey gobolka? Ma hayaan, mana kuu sheegi karaan. Shalay waxaa dhacday ciidamada Ugandeska meel ay ku jireen Afgooye inay ka baxeen, waxaa lagu wareejiyey ciidamo taabacsan Farmaajo, gaar ahaanna ka soo jeeda gobolada dhexe. Maxaa markaa isbedelay? Maalin kasta waxaan aragnaa iyagoo meelaha taagan oo Farmaajo ragga ishaayeen, khaasatan nimankan.
Farmaajo is haayaan inay dhinac Farmaajo soo istaagaan, ay cadaawad iyo maxaa la yidhahdaa waxaan meesha ool inay 24 hours ay huriyaan oo maaragtay ay ka shaqaystaan waxyaabaha ay ku andacoonayaan ay ka mid tahay gobolkeena dadkaan ay haystaan.
Maxamed, aynu soo noqonno siyaasadda dalka guud ahaan. Sidaad la socoto hadda waxaa lagu jiraa xilligii kala guurka ahaa, shirar badan ayaa socda oo waxaa la isku haystaa qaabkii doorashada iyo siday wax u dhici lahaayeen. Marka reer Koonfur Galbeed qaab noocee ayaad leedahay way u wajaheen siyaasadda, maadaama dalku uu yahay mid federaali ah?
Aad iyo aad, su-aashan waa su-aalaha ugu muhiimsan inaan isdul taagna loo baahan yahay. Wax yar waxaan rabaa inaan dib u eegis aan ku sameyno oo doodeena iyo waraysigeena markii horena uu daarnaa isbarbardhigga qolooyinka hadda talada gacanta ku haya oo deegaan ahaan deegaanka aan nahay iyo maamulkii ka horreeyay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Doorashadan doorashadii ka horreysay, run ahaantii xaqiiqdii waxaa waaye annagu waxaan meesha ku lahayn matalaad dhab ah iyo fikir annaga maaragta naga turjumaayo ah xambaarsan arrinta Soomaaliya. Qayb weyn oo muhiim baan ka joognay. Maanta waxaad moodaa inaanan ka mid ahayn dadka meesha isku haysta. For example, Farmaajo iyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam oo Lafta Gareen oo maalin kasta aad moodo soo soco sii soco oo ku jira fikir Koonfur Galbeed iyo arrimaha masiiriga Soomaaliya, waxa annaga danteena ku jira iyo fikirkeena midna ma xambaarsan. Wuxuu meesha u joogaa camiraad uu u camiraayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu u camiraayay qaabkuu kusoo laaban lahaa ama uu rabo inuu ugu abaalguda qaabkii asagaba lagu keenay oo wareegii koowaad oo doorashada Koonfur Galbeed oo la yidhi wuu ku guulaystay oo musharaxiintii loo xirxiray. Midaas baa maanta xaqiiqda jirta waxay tahay annagu haddaan Koonfur Galbeed ahaan aan nahay, halkaasay siyaasaddeena maraysaa oo mid annagu gaar noo ah ma jirto. Waxaa meeshaan u taaganahay keli Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii maaragtay dib loogu soo celin lahaa. Intaas ayuu meesha u joogaa ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo meel kastuu aadaa. Maalinna waxaa la yidhahdaa vacation qaada oo waxaad aadaa meesha la yidhahda Turkiga. Maalinkii sheekada ay xumaato, meesha caalamka cadaadis iyo pressure ay saartana, soo noqo, soo noqo la yidhahdaa, soo soco, sii soco. Run ahaantii ma haya anigu kulley arrin hadda maaragtay masiiri ah oo danaha gaarka ama fikirka Koonfur Galbeed cid hadda meesha ku matasha hab yaraatee male. Mas-uulka kale, ninka la yidhaahda Mursal, oo asagana aad moodid sida yaana asaga iyo ay ku tartamayaan ninka la yidhaahda Lafta Gareen, yaana Farmaajo lagaaga horumarin, yaa lagaaga badin. Intaas un mooye wax kaloo hadda aniga aan kaaga sheegi kara arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan qadiyadda annaga naga khusaysa, anigu ma hayo ninka la yidhahda Yaasinow.
Maxamed, laakiin waxaa su-aala, 4 sano ka horna sidan oo kale ayaa waxaa siyaasadda ugu loolami jireen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Jawaari, ayagoo markaas u kala shaqaynayay qolooyinka markaas dalka haystay. Marka maxaa keenay in mar walba reer Koonfur Galbeed ayaga ay noqdaan dad adeegayaala oo dadka kale u adeega, ay ugu istaagi lahayiin qadiyada dadkooda iyo deegaanadooda?
Aad iyo aad baan umahadsan tahay, laakiin rekorka ansaxna Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ciddii markaa meesha joogta ha joogtee, dad fikir xambaarsan, aragtidooda u madax bannaan, Soomaalida markaa meesha siyaasadda isku haystay wax la goosgoosanayay ahaayeen. Yes, siyaasadda sideedaba ma jirto qof keligiisa oo keligi duula ma dhici karta. Dad ay alliance iyo saaxiib la ahaayeen way jirtay. Raggaasi in laga abaaldaca ma aha.
Marka ma waxaa leedahay Cabdicasiis iyo Maxamed Mursal dad la wato waayo oo ka tirsan maamulka Farmaajo leedahay, qolooyinkaasna waxay ahaayeen dad u istaagina dadkood miya?
Absolutely, waan qabnaa, waayo waxaan ognahay in doorashadaasi ay oo lasku hayay 4.5 iyo 4.5 ma rabna. Shariif inuu fikirkiisa dhiibanayay, warkiisana uu cadcadaa, uu soo dhacay oo uu lahaa waxaan 4.5 ahayn maanta dalka laguma maamuli karo, walow waan ognahay xaqiiqdan ay tahay Soomaaliya inaanan maaragtay maalinkaas la aadi karin doorasho qof iyo cod. Xaqiiqda marka waxay tahay Shariif nin fikirkiisa u madax bannaan oo maamulkiisa ku matala, dadkiisana ay ku taageersanaayeen buu ahaa. Laakiin maanta anigu ma haya Mursal oo shalay ciidamaha Al-Shabaab lagu sheegay, xildhibaanadii maxaa la yidhahdaa qaranka Soomaalida ay ku sheegeen inay Al-Shabaab ahaayeen, nin la yidhahda Shakiti oo Al-Shabaab ka tirsan in meesha la keenay asagoo raba inuu ugu daro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shaqadiisa waa intaas. Ninka la yidhahda Mursal Casiis shaqo kale meesha kuma haya inuu Farmaajo uu maxaa la yidhahdaa kula gorgortamo Saciid Deni Axmed Madoobo magaciisa lagu gorgortamo uu meesha halkaas u joogaa. Mar kasta waxaad arkaysa oo kaamirada ay qabata asagoo sacba tumaayo eelboorka markuu kasoo deganayo, markuu gogosh uu fadhiyo. Ilaa iyo hadda ma arkin khudbad iyo hadal jeedin uu jeedinayo oo fikirkiisa oo cad yahay meesha wax ku raba. Annagu ma hayna. Maalin kasta waxaan haynaa Saciid Deni oo dhahaya ninkaa meeshuu joogay oo khudbadii Saciid Deni ay ka mid ahayd, Farmaajo oo dhahaya Saciid baa waxaa soo qorqortay kuwaana ninkaana wuu fiirsanahay. Marka Iyagaaba noo sheegayo, madaxda meesha joogta iyagaaba noo sheegayo inuu maaragta ninkaan u yahay joog. Marka xaqiiqda jirto waa taas.
Sidaynu la soconno, qaabqaybsiga dalka Soomaaliya wuxuu ahaa 4.5. Waddankana waa waddan federaali ah. Siyaasiyiinta ama shacabka reer Koonfur Galbeed, sidaynu la soconno, waxay ahaayeen dad markii horeba ku dulman qaabqaybsiga siyaasadeed, marka loo fiiriyo dhinaca saraakiisha, marka loo fiiriyo dhinaca safiirada, qonsuliyaasha, marka loo fiiriyo dad waxay ahaayeen ku dulman dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu asaga mataqaana hormuud ka ahaa. Haddana waxaa arkaysaa 99% in dhammaantood ay taageersan yihiin in wakti loogu daro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaa qaldan?
Absolutely, waxyaabaha nin siyaasi Soomaaliyeed ahaa hadda kahor maamaha ka maqlay waxay ahayd: eyga waa la gaajisayaa, markii la gaajisay ayuu rabaayad ku noqdaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinkii koowaad oo talada gacan ku dhigay ayuu wuxuu ku bilaabay hubka dhigis ama siyaasadda reer Koonfur Galbeed ama qowmiyadda ka soo jeeda Digil Mirifle hoosu dhigid uu ku samaynayo, asagoo raacaya taladii kacaanka ama playbookga kacaanka oo ahaa 84 generaal oo dalka Soomaaliyeed ay lahaayeen inaan hal qowmiyadaas oo ciidanka ugu badan xoogga dalka ay ahaayeen hal generaal bay ka lahaayeen. Farmaajo oo playbookgaasi raacay ayaa wixii safaarad oo dadka, maxaa la yidhahda, reer Koonfur Galbeed ka soo celiyey. Saraakiishii markaa joogtay ayuu hoosu dhigid ku sameeyey. Golihii wasiirada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu siiyey wixii ka soo haray qabaa'ilada kale ee Soomaaliya. Dagaalkuu la galay Maxamed Cusmaan Jawaari waa la socotaa. Waxaasoo dhan waxay daliil u ahaayeen iyo ninkaan hadda Mursal oo hadda ninkaan oo yesmanka ah, waxyaabaha yesmanku ku noqdan ay ka mid tahay korontadii iyo biyihii laga jiray dadka markaa taageer. Anigu wax kale ma dhihi kara, cabsi iyo caloosho shaqaysta mooye wax kaloo hadda aan ku tilmaami kara. Cadaawadda Farmaajo u muujiyey dadkan, nin mas-uul Soomaaliyeed 30kii sano oo dagaalka sokeeye dhacay kadib oo u muujiyey annagu ma hayna cadaawad buu u muujiyey. Buwaagtiisay ku qoran tahay fikirka uu ka aaminsan yahay dadkii uu magaalada Baydhabo uu ku lahay ilaa yoominan haada meel uu raalligareen iyo maxaa la yidhahdaa ka qoomeyn uu ka sameeyo oo ma hayna, iyagoona Farmaajo dhihin nala aan wada heshiin, iyagaa hoosta ka galay. Markaa dhihow cid iyo dal iyo dad ay wax ugu maqan yihiin male, waa caloosho shaqaystayaal oo runtii arxan daran, kasii xun Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aba kasii xun waaye ninka la yidhaahdo.
Maxamed, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiinow.